Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray liiska xubnaha guddiga tacliinta sare ee dalka oo si kumeel gaara uga shaqeyn doona horumarka waxbarashada dalka, islamarkaasna wasaaraddu ay u xil saartay in ay tirakoob iyo sidoo kale tayeynta waxbarashada dalka hubiyaan. Munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo xarumaha kale ee waxbarashada dalka ayaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintani loo xilsaaray inay qeyb ka ahaadaan guddiga tacliinta sare ee dalka oo si kumeel gaar ah usii shaqeyn doona. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa ugu horeyn halkaasi liiska xubnahan ka mid ah guddiga tacliinta sare ee dalka ka akhriyey.
Kasoo baxday xafiiska wasiirka, ujeedda magacaabis guddiga kumeel gaarka ee tacliinta sare. Waxaan ku bilaabaya sidaan: Wasiirka markuu arkay qodobada 56aad iyo 57aad ee sharciga waxbarashada dalka, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi kumeel gaar ah ee tacliinta sare ee dalka, markuu la tashaday bahda waxbarashada si loo kobciyo tayada waxbarashada dalka loona helo arday la tartami kara kuwa caalamka, markuu tixgeliyey soo jeedinta wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, wuxuu xeeriyey: 1, abuurista guddiga tacliinta sare ee kumeel gaarka ah. Guddiga kumeel gaarka ah wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo kala ah guddoomiye, xogayaha guud ee guddiga iyo saddex xubnood. Guddigan waxaa bedeli kara mar kasta oo loo arko muhiimad inay tahay. Waxaa kaloo kala diristiisa qoraal rasmi ah kusoo saari kara wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan howlaha uu qaban doono iyo awoodihiisa waxaa habraac kusoo saari doono wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare. 2, magacyada xubnaha guddiga iyo xilalkooda sida hoos ku xusan. Qofka koowaad magaca waxaa weeye Doctor Maxamed Faarax Good, waa guddoomiye. 2, Injineer Aamina Maxamed Abuukar, waa xogayaha guddiga. 3, Doctor Aweys Cumar Maxamuud waa xubin. 4, Doctor Axmed Maxamuud Axmed waa xubin. Iyo ugu dambeyn waxaa Cabdulxakiim Cabdulaahi Moxamed oo asagana xubin ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa iyaguna goobta ka sheegay muhiimadda ay leedahay guddigani iyo sidoo kale sidii ay waxqabad dhab ah uga sameyn lahaayeen arrimaha waxbarashada dalka.
Guddiga golaha qaranka muhiimadda uu u lahaan karo waa muhiimad aada iyo aad, yani runtii aadna loo sugayo, aadna hadda suu ka sheegay muxuu ahayto Professor Badriise, waa arrin aada muddo dheer la sugayo. Waa run aada iyo aad, maxaa yeelay baahida loo qabo ayaa runteedii la arkay.
Jaamacadaha inay bataan wax dhibaata ma qabto, laakiin tayo in la helo iyo in jaamacadihii aan yeelano sida caalamka kala mid noqono waxa la yidhaha standards ama Higher Education Commission oo maaragtay jaamacadaha kala saara.
Marka guddigan waxaan leeyahay, guddigan waa inay dhammaan jaamacaduhu ay la shaqeeyaan baan soo jeedinayaa, si wanaagsan oo la shaqeeyaan. Marka si loo sameeyo tayada jaamacadaha iyo tacliinta waddankeenna si loo hagaajiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddigani ay dadaal dheer ku bixiyeen qaabka loo soo xulay, islamarkaasna si cadaalada loo maray soo xulitaankooda.
Aan idiin xulnay waxaan tacliin sare qabin oo weliba aan PhD qabin waa ku yaryihin. Waa shan, saddex PhD qabaan, labana masters qabaan. Waxaan fiirinay in aysan wax xiriira jaamacadaha maanta jira, maadaama shaqada u horreeya qabanayan ay tahay in jaamacadaha accreditation loo sameeyo. Waxaan ka ilaalinay qof gacansaar lale jaamacadaha maanta jiro, si aan beri aysan uga imaanin war hebelaa ugu jiray jaamacadda meeshaas, annagana dad nooguma jirin.